Qaar ka tirsan shaqaalihii dhowaan laga caydhiyey shaqada dowladda hoose ee degmada Berbera oo maanta la hadlay qaar ka tirsan warfidyaenada ayaa ka diiriyey xaaladooda nololeed ee qoysaskooda, iyagoo dhanka kalena baaq cabasho iyo fariin isugu jira u gudbiyey xukuumadda talada hayse ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo sidoo kale ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha, iyagoo u gudbiyey inay wax ka qabtaan cabashadoodan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa oon ogeysiinayaa 123 shaqaalaha inuu nagu eriyey. Eeriya caddaynteedii wataas saddex jeer baana nagu geeyey warqadda ah oon ku idhi war is maxay haytay xaqayga dee mar haddaad eeriday ya xaq uma hayo orod meelaha iga soo cay buu igu yidhi wataa warqadda. Ma garata? Waxa weeyaan dee lama kale xoog roonaa. Wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa ina ay maxay haytay dee inay lama kale xoog roonaa. Annaguba sidii uu dee u galay warshadda leyrka maxay haytay dee annaguna waanu geli karnaa.
Dhacday inuu ku tacadiyey xuquuqdii shaqaalaha oo uu 123 shaqaalaha u eriyey bilaa xuquuq diray oo 20kii sannadoodba shaqaynayay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadkani waa dadkaagii, adigaa ka mas-uula.
Maanta maayirkan na soo maray, maayir ka xun nama soo marin, Berberana ma soo marin. Waxaan u tegey, waxaan ku yidhi war haddii aad 40 shaqaalaan ahay aad neeriday, xaqaygii nasi, xaqaygii nasi. Wuxuu igu yidhi xaq allaale xaqan ku hayaa ma jirto, cirka soo dumi. Haddaba maadaama ay halkaa marayso oo shaqaale la dumiyay, annahay 20 sanna meesha aanu ka shaqaynaynay, waxaanu wasiirka arrimaha gudaha, hay-adda shaqaalaha, waxaanu ka codsanaynaa in ay arrintaana soo kala gaaraan.
Sheegaynaa maanta Berbera waxa ka socda waxaan loo dulqaadan. Waxaanu xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdi Awdaahir, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanu ogeysiinaynaa 124 shaqaalaha oo dalinaya oo hadli doonaan idin tusi doono ayaa biduuni sabab uu ku dareeriyey laba jeer. Laba jeer buu ku dareeriyey. Waa kuwan, waa ka mid.
Waa annaga, waa annaga.
25 sannadood buu ka shaqaynayey. Waa injineerkii sidaasoo kale ka shaqaynayey. Waa injineerkii xaafadda imika aynu taagannahay Kayse. Waa injineerkii Tom Belenka u sameeye kala saaray, bilaa xaq iyo xuquuq ku dareeriyey. Inama yaroo shaqaalaha ubu diro yidhi guddigan shaxmarin baa uu dareeriyey. Waraaqdan waanu tusi doonaa. Waxaanu leenahay wasaaradda shaqada Somaliland waxaa soo dhow 18 May, xaqeedii iyo goonistaaggeedii bay ka hadlaysaa in lagu tacadiyo dadka muwaadiniinta ee waddanka u dhashay oo noocaa lagu sameeyo bilaa xaq iyo bilaa inay yar isku dareeriyo. Heerdhade waxaanu arrintaa cabashada u gudbinaynaa madaxweynaha.
Kale waxaa cabashada shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u ciida gobolka Saaxil, Marwe Rode Axmed Yaasiin, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Baxaya golaha deegaanka, gaar ahaan maayirka. Horta waxa aan dadweynaha Somaliland u sheegaynaa dibad iyo gudaba, maayirka ka soo baxay Berbera waa maayir UCIDA, UCID buu ka soo baxay, waana UCID. Waxa weeyaan maayirkaasi wax alaaliya wuxuu uu dhib iyo dheef geysto waa la leeyahay xusbiga UCID, gaar ahaan xafiiska gobolka Saaxil. Maanta muddo badan iminka waxaa kasoo yeedhisay cabashooyin badan oo ay dadku marka ay noo yimaadaan ka xafiis ahaan ay leeyihiin ninkii idinku aan ugu soo saarteen waxaa dhacday caynkan, waxaa dhacday caynkan, wax badan oo ay ummadda reer Berbera ay ka warhayaan iyo qaar kale oo meelaha kala joogaaba. Wixii horta maayirkii aan keennay annagu UCID ahaan kasoo baxay, Ilaahay baa keenaye, kasoo baxay xusbigayaga ee annaga nagu abtirsanaya xusbi ahaan, wixii dhibaato iyo cabasho laga keenay ee maanta la arkayo iyo qaylada dhacaysa, waxaan ka raaligelinaynaa horta cid kasta oo ay kaga timi dhibaatadaasi.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, oon isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada shaqaalahan laga eriyey dowladda hoose ayaanay noo suuro gelin. Si cabashada shaqaalaha laga eriyey dowladda hoose ayaa noqotay mid isa soo taraysa, waxaanay kusoo beegmaysa cabashada shaqaalahani iyadoo dalka Somaliland ay ka jirto shaqo la'aan baahsan oo saameyn weyn ku yeelatay dadka reer Somaliland, taasi oo keentay in boqolaal kun oo dhalinyaro ah ay ka tahriibaan waddanka, kuwaas oo qaarkood ay ku leedaan saxaraha Liibiya iyo badaha waaweyn, iyagoo doonaya inay u tallaabaan wadamada Yurub oo ay nolol ka raadsadaan. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.